Meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena Khamiis, taariikhdu ay ku beegantahay 29-ka Julaay sanadka 2021. Xibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka ah: maxaadan ogeyn oo maanta ka cusub magaalada Kismaayo? Senator Fartaag iyo Senator Iftiin Xasan Baasto oo la tartamaya, midna darawalkiisa ayuu keensaday, midna seedigiisa ayuu keensaday. Tartanka doorasho ee Kismaayo ka soconaysa, xogo la yaable laga soo calaamadeeyey iyo musuq maasuq xoog leh oo Kismaayo laga soo sheegayo. Macluumaadyo ku saabsan xaaladda Kismaayo. Axmed Madoobe oo maclimuu ka bixiyey lacag Muqdisho loogu haystay. Waa imise lacagta Axmed Madoobe uu ka bixiyey guddoomiyihii gobolkaasi Gado ee Muqdisho ku xanibnaa, ugu dambeynna gaaray gobolkaasi Gado? Xafiiska hantidhooraha oo lacag ka dhimay maamulka gobolka Banaadir, sababtoo idin hayno. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo is-hor istaag ku sameeyey doorashada xubnaha aqalka sare kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle loo diiday baasaboorka diblomaasiga. Iyo waxaa kaloo aan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo oo dallacsiiyey 174 sarkaal, balse waxaa dallacsiintaasi laga reebay ciidamadii Badbaado Qaran ee u badnaa beelaha Habargidir, Abgaal iyo Murusade. Xogo ku saabsanna qeyb ayay ka tahay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare oo maanta Kismaayo ka socota. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyey arrimaha Kismaayo. Maxaadan ogeyn oo magaaladaasi ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Kismaayo maanta ka bilowday magaaladaas ayaan eegaynaa, iyo weliba musuq maasuq xoog leh magaalada laga soo warinayo. Janaalkiina Sirta Wararka ayaa ogaaday in Senator Iftiin Xasan Baasto iyo weliba Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo laba senatar oo si weyn u difaacay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maanta la tartamaya ama ayagoo keensaday inay la tartamaan. Midna darawalkiisa, midna seedigiisa ayay keensadeen. Janaalkiina Sirta ayaa ogaaday in madaxweynaha Jubbaland Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senator Iftiin Xasan Baasto oo u madax banaaneeyey inay keensadaan xubnaha ayaga la tartami lahaa si uu kalsooni u siiyo, maadaama labada nin ay ahayeen kuwa isaga si weyn u difaaceen waqtigii marxaladihii adkaah ee uu wajahaya Axmed Madoobe. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in Senator Iftiin, waa Senator Fartaag, uu keensaday darawalkiisa, ninka gaariga darawalka u wada senatarka, halka Senator Iftiin Xasan Baasto uu keensaday wiil la dhashay xaaskiisa, taasoo ka dhigaysa in labadana senatarba ay keensadeen shakhsiyaadka ay rabeen. Maxamed Cumar Geedi oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ku sugan Muqdisho, islamarkaana kamid ah dadkii doonayay inuu la tartamo Iftiin Xasan Baasto, ayaa xaqiijiyey in seedigiisa uu keensaday musuq maasuq xooglana halkaasuu ka jiro. Iftiin Xasan Baasto waxaa la tartamaya seedigiisa Yacquub Ibraahim Ismaaciil oo la dhashay xaaska Khadiijo Ibraahim Ismaaciil, waana xaaska uu qabo Iftiin Xasan Baasto. Waana cadaalad daro, ayuu yidhi xogtan oo lala wadaagay wasiir hore. Sidoo kale ilo wareedo lagu kalsooyay ayaa janaalkii Nasirta u sheegay in Senator Fartaag isna uu keensaday darawalka u wada gaariga senatarka. Labadani mas-uul ayaa safka hore kaga jiray shakhsiyaadkii Axmed Madoobe garabka ku siiyey dagaalkii adkaa ee lala galay Farmaajo. Waxaana xusud mudan in Fartaag ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo, laakiin uu ka hiliyey Axmed Madoobe. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa ah mid ka duwan marka loo eego tan golaha shacabka, maadaama tan uu u madax banaaya maamul goboleedyada awood buuxdan ay u leeyihiin go-aanka gaarista cidda noqonaysa musharaxa, waxaana awoodda iska leh madaxweynaha. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Kismaayo oo saakii Khamiisa ka bilaabatay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo saacadaha soo socta si rasmiga Kismaayo kaga bilaabanaysa. Xildhibaanada Jubbaland iyo xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa kusii qulqulaya goobta, ayagoo isku diyaarinaya doorashada senatarada cusub. Ilaa 9 xubnood oo ka tirsan doorashada, ilaa 9 xubnood oo ka tirsan xubnaha doorashooyinka ayaa ku sugan, kuwaas oo qaarkoodna goorjoogto ka noqonaya.
Waxaana tartamaya sagaal xubnood oo musharaxiina, waxayna u tartamayaan afar kursi oo senatarada aqalka saraha oo Axmed Madoobe uu soo bandhigay. Musharaxiinta sagaalka oo ay ka mid tahay haweeney ayaa sidoo kale khudbad jeedin doonta golaha wakiilada, kadibna waxaa bilaaban doonta doorashada si loo soo xulo senatarada cusub ee Jubbaland. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaalada la geeyey ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo banaanka iyo gudaha magaalada sugaya amniga magaalada. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii ugu horeeyay ee bilaaba doorashada, gaar ahaan soo xulista senatarada cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulada kale ee dalka ka jira ayaa sidoo kale loogu fadhiyaa inay daadejiyaan qabashada doorashada, maadaama uu jiro dib u dhac weyn uu ku yimid jadwalka doorashada. Si kastaba, doorashada Soomaaliya ayaa martigelinaysa marxalado kala duwan, waxaana dib u heshiisin rasmi aan laga gaarin weli meelaha qaarkood, sida gobolada waqooyi oo weli xiisadooda ay taagan tahay, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta gobolkaasi Gado oo weli xiisada ay ka jirto. Waagaag doorashada Jubbaland sidaas ayay wax u socdaan, saaxiib yaal. Haddii ay warar ay soo kordhaan, waxaa naga xasuusina wararkeena dambe iyo macluumaadyadiina gaarka ayaan kugu soo gudbino. Dhinaca kale, isla Jubbaland iyo sheekooyinkeeda intaanan ka bixin ee Axmed Madoobe qudhiis, waxaa la sheegay in lacago lagu haystay guddoomiyihii gobolkaasi Gado Maclimow uu ka bixiyey muddaduu Muqdisho ku sugnaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa guddoomiyihii gobolkaasi Gado Cismaan Nuur Xaaji Maclimow, oo caan ku ahaa magaca Maclimow, ka bixiyey lacag lagu yeeshay oo mas-uuliyiin Muqdisho ku sugnaa lacag ay ku yeesheen intuu ku sugnaa caasimada. Maclimow ayaa horaantii toddobaadkani ka baxay magaalada Muqdisho kadib 7 bil oo ugu xanibnaa Muqdisho, hay-adda NISA ay u diiday in garoonka diyaaradaha uu ka dhoofo. Wararkan Helen ayaa sheegaya in hoteelka ay dejisay dowladda Soomaaliya uu guddoomiye Maclimow ku yeeshay lacag gaaraysa 30,000 oo dolarka Mareykanka, kadibna ay diiday Villa Soomaaliya in lacagtaas ay ka bixiso Maclimow oo mar saaxiibo dhow la ahaa. Sidaan xogta ku helnay, Cismaan Nuur Xaaji Maclimow ayaa codsi u diray Axmed Madoobe isagoo raaligelisiyey, waxayna wararku ay sheegayeen maamulka gobolka Gedo hadda loo ballan qaaday in Maclimow mar kale loo magacaabi doono. Maclimow ayaa Axmed Madoobe ka codsaday inuu ka bixiyo lacagtaasi, islamarkaana uu la shaqeyn doono Muqdisho intuu ku sugay, hadduu Kismaayo kusoo noqdana uu la shaqeyn doono. Maamulka hoteelka ayaa la sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Jubbaland uu yiri qiimeysta qiimaha ku leediin Maclimow, markaas ay soo dalaacdeen lacag gaaraysa 30,000 oo Mareykanka. Villa Soomaaliya ayaa diiday bixinta lacagta hoteelka uu Maclimow deganaa intii uu isticmaalayay lacagahaasi. Cismaan Nuur Xaaji Maclimow ayaa gobolkaasi Gado ka sheegay in bixitaankiisa ay diiday madaxweynaha waa in Muqdisho ay ku xanibeen madaxweyne Farmaajo iyo taliska NISA, isagoo se aada u ammaanay Axmed Madoobe oo uu sheegay inuu yahay nin islaama, islamarkaana wax badan uu ka bixiyey ama u qabtay intuu Muqdisho ku xanibnaa. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeellena si la yaab leh ayuu u diiday ama is-horsaag ku sameeyey in la gudagalo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo Hirshabelle ka bilaaba leeday, gaar ahaan magaalada Jowhar, maadaama uu sheegay in xildhibaanada Hirshabelle loo diiday baasaboorka diblomaasiga, sidaa darteedna aysan dooran doonin wax xildhibaanaha ilaa inta baasaboor laga siinayo. Sida ila wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen janaalkii Nasiirta, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa hakiyey magacyada xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabelle uu magacaabi lahaa. Sababta guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdixakiin Luqmaan uu hakiyey magacaabida guddigan ayaa lagu sheegay inay la xiriirto baasaboorka diblomaasiga oo loo diiday xildhibaanada Hirshabelle. Baasaboorka diblomaasiga xitaa waxaa wata shaqaalaha dowladda ee u shaqeeya xafiisyada wasaaradaha iyo weliba kuwa gobolka Banaadir, lamana oga sababta keentay. Sidaan xogta ku helinase, guddoomiyaha ayaa la sheegay inuu ka xanaaqay tallaabooyin xildhibaanada loogu diiday inay helaan baasaboor diblomaasi, ayagoo sidaa sheegana inay joojiyeen doorashada aqalka sare. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa weli laga sugaya inay soo magacaabaan guddiga xildhibaanada qabanqabada doorashada senatarada aqalka sare. Horey waxaa guddigan usoo magacaabay guddoomiyaasha baarlamaanada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana la sugayay in ay soo magacaabaan maamulka Hirshabelle. Hase yeeshee xildhibaanadu ayaa loo diiday baasaboorka diblomaasiga, sidaa darteedna waa ay diideen in lasoo magacaabo lana gudagalo doorashada xubnaha aqalka sare. Waagaaga wararka doorashooyinka waan eegeynaa waxyaabaha kasoo kordha Farmaajo iyo sheekooyinkiisa ayaan markaan u gudbi doonaa. Farmaajo waxa uu dallacsiyey.
174 sarkaal, balse dalacsiintaas waxaa laga reebay, sida lasoo sheegayo, xubno kamid a ciidankii Badbaado Qaran ee diiday muddo kororsigii Farmaajo, sida weynna Farmaajo kaga soo horjeestay. Lamana hubo sababta Farmaajo oo xubnaha beeshaasi waa xubnaha ciidamada Badbaado Qaran uu kaga reebay dalacsiinta. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weli wada aargoosi saraakiisha hogaaminaysa ciidankii ka hor yimid muddo kororsigii Farmaajo uu damacsanaa, ciidankaasoo caasimada soo galay. Janaalkii Sirta Wararka ayaa ogaaday in Farmaajo uu dhowaan soo saaray dikreeto ku dalacsiinaya 174 sarkaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, sida ay sheegeen inta uu socday, waa sida ay sheegeen ila wareedyo Villa Soomaaliya ku dhow. Waxaana dalacsiintaasi laga reebay ciidamadii diiday muddo kororsiga Farmaajo ee kasoo horjeestay. Hase yeeshee waxaa liiskani laga dhowr liiskani dalacsiinta laga waayay saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysay muddo kororsigii Farmaajo ee Badbaado Qaran, kuwaasoo dhammaantoodba liiskani laga waayay oo dalacsiinta ah. Ciidamadan ayaana la sheegay in laga reebay keliya. Farmaajo ayaa dalacsiiyey ciidamada asiga waqtigaasi difaacay, dagaalkana u galay. Dalacsiintan waxaa ka muuqata in Farmaajo uu aargoosi ku sameeyey saraakiishii awoodda ciidan ee kaga hortimid muddo kororsiga. Hase yeeshee janaalkii Nasiirta ayaa helay warqad shan bog ka kooban oo kasoo baxda xafiiska Farmaajo, taasoo ku qorneyday magacyada 174 sarkaal oo la dalacsiiyey. Dikrootadan loo gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo dalacsiintaasi lagu awaalmariyey saraakiishani ku xusnaa warqadda. Tallaabadan ayaa abuureysa heshiiskii horey u wada gaareen saraakiisha iyo siyaasiyiintii Badbaado Qaran ee ra-iisul wasaare Roble, kaasoo dhigaya in ciidanka haddii la dallacsiinayo isku mid laga dhigo, aan eex iyo ninjecleysi lagu sameynin, iyo in sidoo kale aargoos aan lagu sameynin saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran ee ka hortimid muddo kororsigii Farmaajo. Ciidanka uu hogaaminayay saraakiisha laga reebay dallacsiinta waxaa la sheegay in kuwa ugu badan ee la dagaalama Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Shabeellooyinka, kuwaasoo Farmaajo uu ka reebay magacyada saraakiisha la dallacsiiyey. Dhammaan saraakiisha dallacsiiyey warqadan aan helnay ayaa ku xusan inayin ciidamadii sida weyn u difaacay Farmaajo waqtigii dagaalada caasimadu ay ka dhaceen. Wagaag saaxiib yaal, warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Waxaase naga xasuusina in tabin toosa aan ka sameyn doono doorashada Jubbaland ka socota xildhibaanada aqalka sare. Natiijo walba halkaasi kasoo baxda, macluumaad walba oo doorashooyinkaasna waa idiin soo gudbin.